Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaa rajeynaya inay caafimaad qabtaan meelba dunida daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad dhuuxa iyo dhimirka gala oon xanuunka tegin. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, rawd min riyaadil janna qabriyada Allaha uga dhigo, beerbeeraha jannada ka mid a. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Saaka maxaa noo wadaa? Codkayga hadduu inku gaabto raali noqda. 2 beri iyo 2 habeen iyo 2 maalmood ugu yaraan waan qandhanaa. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaan u sheegto maanta waa dembi. Aada iyo aadan saaka u fiicanahay, Ilaahay mahadiis. Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhiga xanuunada yaryarka ah. Marka haddii codkaygu idinku gaabto igu qaata insha Allah. Waxaa noo wadaa saddex dikri. Maalmihii ugu qeyrka badnaa ayaan galnay. Bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeyey ayaa xala noo bilowday. Allah subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu dembiyadeena dhaafo, inuu naxariistiisa maaragta nagu soo dejiyo, inuu jannada nagu qoro, naartana uu naga xoreeyo ayaan Allah weydiisanaynaa. Wax kasta oo Ilaahay noogu talagala waa maraynaa, sax, balse Ilaahay rajadiisa marna kama quusanayno biidni Illahi alkariim. Saddexdan dikri insha Allah maalmahan gudahooda aad aan ugu celcelina hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Weliba afar waaye, afara nooga dhiga insha Allah. Aad aan ugu celcelino, afkeena iyo ka qalalin marna iyo afkeena ka suulin. Haddaa wax karaydo, haddaa socoto, haddaa howl kala heeso, inta maaragta afkaaga ku celceli oo ku hay biidni Illahi alkariim. Dikri ducada ugu horeysa haddii Ilaahay uu qadaro waa ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay Caaisho: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwu facfu cannaa. Ducadaasayto waa ducadii ay Caaisha ku tiri: "Nebi Allow, haddii Ilaahay uu waafajiyo Leylatu Qadarka maxaan ku duceystaa?" Muxuu dhahay? "Allaahuma cafuwun tuxibu alcafwu facfu cannaa" dheh oo ku duceyso Caaishahay. Taas aan ku celcelino. Ducada labaad oo mar walba inaan ku celcelino laka rabo, salliga Nebiga: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo astakfirullah wa atuubu ilayh. Afartaas dikri afkaaga yay ka go-in. Wax alla waxa aad maaragtay mushkilad iyo culeys, Ilaahay waa kaa xalinayaa. Aan isku dayno 10-kan beri oo bisha Ramadaan oo ugu dambeysa oo xalay noo dhalatay inaan Ilaahay aakhiradeenna weydiisano inuu Ilaahay noo toosiyo. Waxaa laga yaabaa sanadka intiisa kale oo dhan inaan soo weydiisanaynay, intaan wax weydiisanayn inay aakhiradeenna ku yarayd oo adduun iyo wax kugu taagan Ilaahay aan weydiisanaynay. 10-kan beri oo bisha Ramadaan ka dhiman adduun dhan xaggaan iska dhigno, adduun dhan xaggaan iska dhigno. Maxaa yeelay wixii Ilaah kaaga qoray adduun marna ma seegiis, waad maraysaa. Ama intaan Ilaahay barino oo Ilaahay aakhiradeenna u sheegano, meesha ugu dambeeya ducadeenna yaa sikimada ugu dambeeya aan adduunka ka dhigano. Waa u baahannahay meesha ugu dambeeda aan ka dhigano, laakiin waxaa uga sii baahi badannahay inuu Ilaahay aakhiradannada noo toosiyo. Si Ilaahay aakhiradana noogu toosiyo, aad iyo aad Ilaahay aakhiradan aan u weydiisano, baryadanada Ilaahay maaragta aad aan ugu dhowaano. 10-kan beri Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naarta naga xoreeyo, inuu Ilaahay aakhirada noo toosiyo, inuu Ilaahay nagu qoro Jannatul Firdows al Aclaa. Qiso yaroo shala aan dhageystay ayaan inkaga sheekeynayaa, faa'iidana noo noqonaysa, iimaankana noo sii kaamilaysa, si Ilaahay aakhiradana aan u weydiisano hadduu Ilaahay qadaro. Qisadaas waxay ahayd maamo ayaan ka dhageystay. Waxaa soo gudbiyey shiiq oo Carab ah oo fasira riyooyinka fasira ayaa soo gudbiyey. Gabar ayaa lasoo wadaagtay qiso ama riyo ayay lasoo wadaagtay riyadeeda. Waxay tiri: "Shiiqo, waxaan ku riyooday habeen habeenada kamid a anigoo jiifo oo hurdo, waxaan ku riyooday iyadoo qiyaamihii dhacay oo laysmiisaamayo oo yacni layska xisaabinayo wax alla wixii lasoo galay, oo Ilaahay hortiisa aan taaganahay."
Ila waa meelna sugaysa. Meesha gabadha ay ku riyoonayso waa meel dhammaanteen na sugaysa waaye, meel aan istaagi doono waaye. Waxaan ku riyooday iyadoo Ilaahay carshigiisa aan wada hortaaganahay. Waa la dhawaaqay oo qof dhawaaqa ayaa dhawaaqo, wuxuu yidhi waxaa la keenayaa kutubadii oo dadka ayaa kutubtoodii loo qaybinayaa, ayuu dhahay. Waa ma og tahay kutubta qaarna waxaa laga siinayaa midigta, qaarna waxaa laga siinayaa bidixda. Allah subxaana watacaala naguma daro qeybta asxaabu shimaalka ah, yacni Ilaahay naguma daro, asxaabulyamiin Allah naga dhigo. Waxay tirsaan u taagnayn ayaa mar qura waxaana daboolay wax mugdi ah, sidii daruur roob sida oo kale ayaa korkeena soo istaagtay. Markaasaa waxaa ka dhex baxay layr sida hilaaca oo kale ah, laakiin codkii iyo onkodkii midna aan lahayn. Kadibna qof shaglad nin ah oo macnaha shakli nin qof leh ayaa kasoo degay, macnaha kasoo muuqday meeshii. Saa markay dhacday ayaa waxay tiri saasaan u fiirinaynaa, saas ayaan u fiirinaynaa ayay. Dadka dhan waa tuban yihiin, aad iyo aadna waa loo baqayaa, waa la wada cabsanayaa, saa ayaa loo wada gariirayaa. Qof kasta kitaabkiisii baa la siinayaa markii la dhahay, waa la wada cabsanaa, ayay tiri. Kitaabkii ayaa waxay tiri, kitaab baa waxay tiri saa usoo degay. Markaasa gacmahayga waxay tiri, waxaan isleeyahay gacantaada midig halkan gadaala geey oo soo qabso kitaabka, midigta kusoo qabso. Bal gacanta aniga aan qarinayo ama aan laabayo ayaa waxay ka orod badan tahay midii kale oo midigta ahayd. Subxaan Allah. Waxaan isleeyahay gacanta midig kitaabka kusoo qabso oo gacanta bidix gadaal saa ku dheh. Laakiin intay soo baxday gacantii keligeed ayay gacantii kale oo midigta ahayd bay kasii kor saas kusii kormaraysaa. Markaasaan muddo waxaan ku jiray, bay tiri, inaan gacanteydii midigna isleeyahay kor u dheereey oo kitaabka kusoo qabso, tii bidixna ayadoo iska sii dheeraanayso oo kitaabka inay soo qabsato ee rabto. Xarbigaas iyo dagaalkaas iyo murugadaas iyo qaracankaas anoo ku jira oo isla bis waaye, kitaabka waxaa lagaa siinayaa bidixda, qofkii bidix laga siina waa ahlu naar oo shaqada noocaasa ku jira, ayaa mar qura waxaan is arkay. Markii hore markaan carshiga hoos taagnayn saasaan usii jeednay oo carshiga hortiisaan saas uga sii jeednay. Waxaan arkay anigoo carshigii hortiisaan ugu soo jeeda oo kaligay meesha taagan, dadkii kale mar ay meesha aadeen, yacni meesha ay ka baxeen ma garanayo. Gacmahayga saan ula diriirayay oo aan qaracan iyo daal iyo xarbis badan ugu jiray ayaa Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa kitaabkii waxaa layga siiyey midigta. Midigta markii layga siiyeyna waxaa igu bilaabatay su-aalo in lay weydiiyo. Saa ogtihiin, Ilaahay subxaana watacaala maalinta hortiisa la tago waxaa la isweydiinayo oo ugu horeeya oo qofka haddii inta la weydiiyo oo ka gudbo, hadduu ku dhacana uu yacni cadaab aadayo, hadduu ka gudbana uu janno aadaya, waa salaada. Salaada ayaa la weydiiyey dhahday. Mar alla markii salaadii la weydiiyey oo Ilaahay i dhahay salaadaada maxaa kusoo sameysay, ayaan afka laba tiri ooyin. Kitaabka saasuu ahaayay tiri, saasaan ta iskugu laabay ayaan ooyin bilaabay. Ilaahayow, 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 salaada waa duka jiray, Ilaahow mar waa qaldi jiray, Ilaahow mar waan ka tegi jiray, Ilaahow saad rabto uma sameynin, Ilaahayow i cafi, Ilaahow i naxariiso. Ooyin iyo baroor meesha ugu dambeeda baan qabsaday, bay tiri. Saan u ooynayey oon u barooranayey oon waxay ti salaadii warkeed ugu celcelinayay unbaa mar qura waxaan dareemay silent, wax walba meesha jawi degan oo anile aan ka oyna inay tahay. Ilaahay wuxuu igu dhahay gal, udkhulii jannat alfirdows alaclaa. Allahu akbar, nasiib badanaa Alla, nasiib badanaa. Ilaahayo, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, naxariistaada waasacaan ku weydiisanaynaa. Jannadeyda ku gal naxariistayda iyo weynadeeda iyo karamkayga, ayuu ugu dhahaa Allah subxaana wa tacaala. Warqadii qalin baan haystaa sidii qof wax qoraya. Markaasaan ku celi, Ilaahayow, ma jannatulfirdows baan galaa? Ilaahayow, ma jannatulfirdows baad ii dirtay? Ilaahayow, ma jannatulfirdows aclaa baad gal i tiri? Ayaan maarad ku celina, ayay tiri. Subxaana Allah.
Ilaahay baa igu yidhi jannadeyda Firdowsul Aclaa gal, kuna gal naxariisteyda, weyninkayga iyo karamkayga. Ya riyooyinka, subxaan Allah, ajaa'ib aada u fara badana ku jirto. Ilaahayna waxaa weydiisanaynaa riyadaas walaa aada ula qiirooday. Waxaa weydiisanay inuu Ilaahay subxaana watacaala oo noo naxariisto, inuu Ilaahay noo naxariisto oo aakhiradeenna oo Ilaahay noo hagaajiyo. Wallaahi adduunkan wax laga qaadayo iyo wax maaragta maanta dhex yaallo oo maaragtay lagu dhintaa ma ay jiraan, laakiin meesha baaqiga ah ee qofku yacni zamano zamano nolol waqti dheer ku noolaanayo waa aakhiro. Qofka Ilaahay u saxo yacni nimca oo dhan, nimco ayaa Ilaahay u taam yeelay. Qofku Ilaahay u sixinoo nahar galana hoog iyo halaag baa u sugnaada weligiisa. Marka walaalayaal, maalmihii oo ugu dambeeyaan ku jirnaaye, maalmahan adduun halkaanta iska dhigno, Ilaahay inuu aakhirada noo saxo aan Ilaahay weydiisano insha Allah. Aana isku soo duceyno. Tii xanuunsan Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u sii yeesho. Xanuunku wallaahi waa nimco. Xanuunka waa dhibsanaynaa anaga, waxaan leenahay waa xanuunsanahay, yacni dhib baa dareemaynaa, laakiin wallahi waa nimco aana ogeyn oo noo qarsan, sababtoo ah dembigaagaa lagu dhaqayaa, Ilaahay baa xasuusanaysaa, nimcada caafimaadku leeyahaa ogaanaysaa. Waqti yar oo aan badnayn markaa xanuunsato, waqtigaas gudihiis waxaa ku ogaanay caafimaadka nimcada uu leeyahay ayaa ogaanaysaa. Yaa wallahi aniga 2 beri 2 maalmood qandhada iyo xanuunkii hayay, yacni subxaan Allah, shala galab anoo casir tukaday oo meesha casir ku tukaday fadhiya oo qandhada i heesaan ku dhahaa, jirka siduu ii xanuunayo ayaa iska ilmeeyay. Waxaan la ilmey wax kalama ahayn, xoogga iyo caafimaadka aa haysato markaa caafimaad qabto iyo sida aa waxaaga u qabsanayso iyo sida xaaladaas yarta ee xanuunku qabto bili-aadanka jileec uu u dareemayo, yacni farqi baa u dhexeeya. Marka bili-aadanaan ahnay, afkeena aadinkeena lagama ammaan galayo, haddana markii nala taabto wax kasta waa ka jilecsannahay. Marka walaalahayga qaaligaa, intaasna waan kaga faa'iideynaya. Xanuunku waxa waa nooca Ilaahay noo keenay, Ilaahay dembi dhaaf ha nagu siiyo. Alxamdulilah waa mar walba inaan idhaahdo. Marka insha Allah maalmahan gudahooda Ilaahay aan weydiisano inuu Ilaahay aakhirada noo hagaajiyo, oo Ilaahay aakhirada noo toosiyo, oo Ilaahay soonka naga aqbalo, oo Ilaahay subxaana watacaala naxariista ay nagu soo degto. Soo dhawaada, subaxnimo wacan baa idin leeyahay. Aan isku soo duceyno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.